La wada soconay, waxaa socotay bedelashadii kaarhka golaha xubnaha golaha dhexe ay bedelanayeen oo aynu iminka labadii wiiga ugu dambeeyeyba wadnay. Waxaynu ogeysiinaynaa xubnaha golaha dhexe ee aan weli iyagu bedelanin kaarhkii inay sidaa ugu dhaqsaha badan u bedeshaan, maadaama qorshaha shirku uu dee bisha 9-keeda yahay, haddii Ilahay ka dhigo bisha 9aad 9-keeda, waktiga qabanqaabada iyo hawshuna ay aada u ballaaran tahay. Inagoo u cudur daarana xubnaha golaha dhexe ee howlaha ka wada gobolada iyo degmooyinka ka wada arrintan doorashadii cambaynka dartood, waxaan ku wargelinaynaa xubnaha golaha dhexe ee aan weli bedelanin kaarhka inay bedeshaan inta ka horeysa 2da bisha. Waxaynu joojin doonaa kaadh bedelashada 1da bisha ayaynu ku gebagabayn doonaa, bisha 9aad 1deeda haddii Ilahay ka dhigo ayaynu ku gebagabayn doonaa. Maalinta Sabtida haddii Ilahay ka dhigo, Sabtidan maanta Sabtideeda ayaynu ku gebagabayn doonaa. Sidaa darteed waxaynu xubnaha golaha dhexe aan maaragtay ogeysiinayaa, sidii hore baan idiin ogeysiinay, waktiga loo sameeyey deadline-ka inay aada u ilaaliyaan oo ay ilaa inta Sabtida ku siman inay bedeshaan, maadaama hawsha aynu wadno hawshii doorashaduna ay jirto. Saa darteed waktiga waxaan ku joojin doonaa haddii Ilahay ka dhigo Sabtida soo socota ee bisha 1deeda, bisha 9aad 1deeda. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku wargelinaynaa, idina ogeysiinaa, idinkoo aada u mahadsan, mashquulkiinana aanu ognahay, cudurdaarkana aad leedihiin, inay idinku soo dadaashaan inaydun maaragtay bedelataan kaarhka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.